Habeen wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Mar kale muuqaalkan idinkugu soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo caawa sheekooyin badan oo xasaasiyan soo qaadan doonaa. Suuqa kale iibsiga ciyaartooyda Janawari waa soo xirmay, laakiin suuqa mar kasta doondoonistiisa, xogtiisa, xantiisa, heshiisyadiisa, dhammaystirkiisa iyo xogxogashadiisu mar kasta way taagan tahay. Maxaan caawa idin hayaa? Warar waaweyn oo dhanka suuqa ah, hadallo badan oo la jeediyey, dhacdooyin badan. Marka horese waxaan idinka xusanayaa inaad subscribe noo saartaan channelka, saaxiibada kale ee naga maqan si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waan idin mahadcelinayaa waqti kasta. Aan ku bilaaba daaqada kala iibsiga iyo ciyaartooyda. Fabrizio Romano ayaan si weyn markaasi suuqan xogihiisa kaga soo xiganaya. Ninkan xogihiisa waa lagu kalsoonaya inta badan. Arsenal uu ka hadlay caawa, wuxuu leeyahay Arsenal weerarkeeda yaa hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda, Benjamin Sesko mise Alexander Isak? Xulashooyin iyo xogo kala duwan uu markaasi bixiyey. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bishii Janaayo ayaa xiran, laakiin warkiisa ayaan weli damin. Fabrizio Romano ayaana shaaca ka qaaday warar cusub ka hor suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Arsenal ayaa lala xiriirinayay saxiixa weeryahan cusub dhowr bilood. Football Transfers ayaana fahamsan in xidiga RB Leipzig Benjamin Sesko bartilmaameed muhiima uu u yahay kooxda Mikel Arteta. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee YouTube-ka Romano uu soo geliyey wuxuu ku xaqiijiyey xiisaha Arsenal ay u qabto weeryahankii Slovenia, wuxuuna sidoo kale shaaca ka qaaday raacdada ay weli ugu jiraan Alexander Isak. Booska weerarka Arsenal aad ayay u caddahay in baahi ay ka jirto. Waxay samayn doonaan wax aad u weyn, aad ayuu muhiim u yahay xagaaga, Romano ayaa yiri. Bishii Janaayo Arsenal waxay isku dayday inay buuxiso shuruudaha heshiiska Benjamin Sesko, laakiin RB Leipzig waxa ay isla markiiba albaabada u laabtay heshiis kasta oo Sesko uu kaga tegi lahaa kooxda. Xilliga xagaaga dareenku gebi ahaanba wuxuu ka duwan yahay kii jiilaalka. Sesko wuxuu rabaa inuu tijaabo cusub sameeyo oo tartan cusub uu ka ciyaaro. Sidaasi darteed Arsenal ayaa ah meesha uu doorbidayo inuu ka ciyaaro, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Romano ayaa sidoo kale bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee superstarka kooxda Newcastle Alexander Isak, wuxuuna qiray inuu yahay magac kale oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo weerarkeeda riyada u aragta ninkan inuu hogaamin karo. Laakiin Alexander Isak ayaa sida iska cad Newcastle haddii ay usoo baxdo tartanka Champions League aysan u badnayn in uu bixi doono. Marka Isak mise Benjamin Sesko, yaa hogaamin doona weerarka Arsenal? Sesko loo badinayaa, Isak waa imaan karaa. Marka Arsenal suuqeeda waa kaas caawa, isna Fabrizio Romano kasoo waramay oo aad ayuu markaasi u kala kacsan yahay. Wararka kale ee aadka u waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoydana waxaa qaybta ugu weyn markaasi qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Joao Felix. Wuxuu leeyahay Chelsea ma ka baxay, inkaartii waa idaysay, idinma soo socdo, idinma rabo, AC Milan aan sii joogayaa. Mana ahan weliba warkan war kaftan ah ee dhabay ka taa. Ninkan xaqiiqdu uu arkay yaa keyd fadhi karuu leeyahay maalin kasta oo kursiga keydka ciyaar ka daawan kara, maan gurigay isaga raaxaysto dhalada daawaduu leeyahay intaan garoon fadhin lahaa. Joao Felix ayaa ka hadlay go'aankii uu ugu biiray kooxda AC Milan, wuxuuna shaaca ka qaaday qorshihiisa mustaqbalka kadib markii uu amaah kaga tegay kooxda Chelsea. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Portugal ayaa ka tegay Blues ka hor inta aan la xirin suuqa Janaayo, iyadoo oo warqadaha heshiiska lasoo gabagabeeyey wakhtigii loogu talagalay maalinta kama dambaysta ah ee daaqada. Joao Felix ayaa yimid Stamford Bridge markii labaad xagaagii, isaga oo kaga soo biiray Atletico Madrid adduun dhan 53 milyan oo euro. Heshiiskan wuxuu abuuray ama wuu abuuray Chelsea dhibaatooyin badan oo aysan xal u helin ilaa dhammaadkii suuqa Janaayo. Joao Felix ayaa ku dhibtooday inuu ku bilowdo Premier League kulamo badan, iyadoo ugu dambeyntii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 25 sano jirkan ayaa saftay laba kulan tan iyo markii uu kaga biiray kooxda Sergio Conceição ama uu ku biiray kooxda Sergio Conceição, isaga oo gool dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay ee uu wajahay kooxda AS Roma. Joao Felix ayaa shaaca ka qaaday haatan inuu doorbidayo ku biirista rasmiga ah ee kooxda AC Milan halkii uu dib ugu laaban lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Balaayaha idin degtay, iga taguu leeyahay, idinma soo socdo, idinmana rabo, banaankaas iga mara, anna banaankaas aan idinka maro. War cad waaye warkaas, marka isku noqnoqosho badan ma lahan. Chelsea si rasmiya waxay u dhammaystireen heshiiska ay kula soo siixanayaan wiilka cajiibka ah.
Ee reer Kazakhstan. Baryahan Kazakhstan waxay kusoo bateen Premier League. Ka waran Khusanov aan aragnay, haddana wiil kalaa Chelsea ku biiro oo yar oo la yidhaahdo Destin Spankev. 16 sano jirkan ayaa tijaabada caafimaadka ama markaasi waxa uu tijaabo ku maray xerada tababarka ee Chelsea 2024. Chelsea ayaana go'aansatay in heshiis joogta ay ka saxiixdo, inkastoo kooxdiisa Kairat lagu magacaabo uu sii joogi doono ilaa 2026, markaasi oo lix waa 18 sano jirsan doono. Ninkan ayaa kooxdiisa waxa uu ku biiray isagoo 8 sano jira, waxaana uu noqday ciyaartooygii ugu da'deeraa taariikhda kooxdiisa kasoo muuqda markii uu saftay kulankiisii ugu horreeyay bishii May 2024. Waxa uu dhaliyay 27 gool 28 kulan oo kooxda u saftay. Waa weeraryahan farta ka xiran. Marka Chelsea weerar way u baahan tahay. Ninkii madax adeega baryaan ku dhacay Jenkinson lagumana wadi kara hadda. Jenkinson awoodiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea madax wareer badanaa iska haya, gool ma dhalinayo, waa ka fariisatay, matoorkii waa ka damay. Marka waxaa la leeyahay sheekadan waxay noqon doontaa mid mar walba culayskeeda inteeda le ku noqon doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidigeeda lagu magacaabo Jenkinson. Jenkinson culays saaran, Chelsea culays saaran uu la mid yahay. Marka sheekada markasta dhinacay iska taabanaysaa. Dhanka kale, daawadayaal, Manchester habaarkeeda wuxuu gaaray, ka waran, xiddi ka tirsan Barcelona inuu iska diido, weliba inta soo bandhigeen mushaaraadkiisoo laba jibaaran ayuu yidhi: "Idinma rabo, qasab miya, ma isixraysaan? Idinma rabo, idinkuma biirayo." Manchester baryaan aadaa looga kala ordayaa. Xidiga Barcelona ka tirsan ee diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu yahay Fermin Lopez, waxaana lagu soo waramayaa inuu iska diiday dalab kaga yimid Manchester bishii Janaayo. Kooxda Premier League ka dhisan waxay diyaar u ahayd xitaa inay laba jibaarto mushaaraadka xidigan uu qaato. Sida laga soo xigtay wargeyska Isbaanishka ee Sport, United iyo koox kale oo Premier League oo lagu magacaabo Aston Villa ayaa diyaar u ahaa inay bixiyaan 70 milyan si ay ugu soo qaataan Barcelona 21 sano jirka Fermin Lopez. Si kastaba ha noqotee, Lopez ayaa si cad u sheegay inuusan wax rabitaan ah oo uu ku aqbalay ka tegista Barcelona ku jirin, isaga oo si buuxda u sheegay inuu ku faraxsan yahay Catalan. Manchester qofka ku biiraya hadda mawaalan yahay. Xidiga khadka dhexe ayaan xitaa tixgelin dalabyadii ugu yimid Manchester iyo Villa, inkastoo diyaar ay u ahaayeen inay laba jibaaraan xataa mushaaraadka uu kooxdiisa ka qaato. Sare in loogu qaaday rabeen markaasi isbuuci mushaaraadka uu qaato. Lopez ayaa markaasi laba jeer u saftay xulka Spain, waxaana uu kasoo baxay akademiga Barcelona ee La Masia. Ilaa hadda wuxuu u saftay 66 kulan, isagoo dhaliyay 15 gool, halka uu caawiyey lix. Bishii hore ayuu Barcelona ka caawiyey hanashada Supercopa de España, waxaana marar badan ammaanay tababare Hansi Flick ninkan. Marka Manchesterna waa iska diiday, Aston Villana waa iska diiday. Wuxuu rabaa inuu kusii raaxaysto heerka ugu sarreeya kubadda cagta isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona. Xitaa Harry Kane ay doondoonayeen Manchester United baryahan. Ninka la yidhaahdo weeryaankii Sporting Lisbon ayay aada u baadigoobayeen, Victor Gyokeres isna aaday u baadigoobayeen. Weeraraa ka maqan meeshaan. Xitaa waxaan arkayay maanta ninkii ahaa Diogo Dalot oo leh Ruben Amorim Premier League noo qaadi kara. Sheeka maalmeed iska dhitaas. Amorim wuxuu leeyahay waqti hala siiya, lala shaqeeyo, Premier League uu ku guuleysan doonaa oo kooxdu u qaadi doonaa. Sheekooyinkaasa ugu waaweynaa caawi ciyaaraha. Guud ahaan muuqaalkan ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.